Marka aan fiiriyo dhalinyarta Soomaaliyeed sida ay waqtiga ula dhaqmaan, waxaa moodaa waqtiga in uu saaxiibkood yahay meel ku sugaya, markay rabaan inay usoo noqon karaan. Sababtoo ahi aan sidaas uga maleeyaa waxaa ah, maanta oo dhan taleefankooda ayay ku rogan yihiin, maanta oo dhan wax maalaayacni ay waqtigooda ku bixinayaan. Waqtiga ay ku jiraan dhallinyaranimadana waa waqtiga ugu muhiimsan noloshooda, waa waqtiga maanta mas'uuliyad yar ay saaran tahay, waa waqtiga la rabo in dadaalka ugu fara badnaa bannaanka ay keenaan, waa waqtiga la rabo haddii ay bixi karaan, ay magaalada meel ka baxsan tagi karaan, inay tagaan laga rabay. Laakiin waxay ku bixinayaana waxaa ah xaafadaha inaysaan u dhex wareegaan oo keliya, wax muhiima qabanin, waqtigooda ku lumiyaan saaxiibo aanan waxba kusoo kordhinaynin oo maala yacni. Sidaas darteed baa waxaa isku dhahay maantay dhalinyarta Soomaaliyeed waqtiga waxay moodaan saaxiibkood meel ku sugaya, xilligay rabaan u noqon karaan, xilligay rabaanna ay heli karaan, war markay rabaan dib u soo ceshan karaan. Laakiin waqtiga sidaas ma ahan. Waqtiga waa wax socdo aanan istaagaynin, haddii uu ku dhaafana dib dib aanan kugu soo noqonaynin. Carabta hore waxay u dhahday: "Alwaqtu ka sayf", waqtiga waa sida sayfta, waqtiga haddii aadan jarin asiga ayaa ku jaraya. Saacad kugu dhaaftay bilaash, qof kaloo faca ah ayaa saacaddaasi shaqaysanaya, ka faa'iidaysanaya, birina guusha kaa horgaari doono. Marka ma mudan yahay waqtigaaga waxyaabaha maanta ku bixisid inaad ku bixisid? Ma mudna, soo ma? Waa inaad waqtigaada ku bixisaa waxa mudan. Waqtigaada waa inaad ku bixisaa sidaa isku hormarin laheeday. Waqtigaada waa inaad ku bixisaa sida hadafkaaga dhab ugu bedeli lahayd, sax. Haddii aad rabtid inaad waqtigaaga si fiican uga faa'iidaysatid, noloshaadana aad ku dhistid, waa inaad subaxdii ka faa'iidaysataa. Saacadda ugu horreysa maalintaada waa inaad ka faa'iidaysataa. Haddii aad rabtid sanadkaada inaad ka dhigtid sanad wanaagsan, waa in aad bishii ka dhigtaa bil wanaagsan. Haddii aad rabtid bishaada inaad ka dhigtid bil wanaagsan oo aad ka faa'iidaysatay, waa inaad isbuucaada ka dhigtaa isbuuc wanaagsan oo aad ka faa'iidaysatay. Isbuucaaga si aad uga dhigtid mid aad ka faa'iidaysatidna, waa inaad maalintaada ka dhigtaa maalin aad si fiican uga faa'iidaysatay. Si aad maalinka uga dhigtidna maalin aad si fiican uga faa'iidaysatay, waa inaad subaxda ka faa'iidaysataa. Marka wax walbay tahay waxay imaanayaan subaxdii inaad ka faa'iidaysatid. Saacadda ugu horreysa maalin walba markaa kasoo kacdid, wax kuu muhiim ah qabatid. Waxaa jirta buug la dhahayo Eat the Frog. Eat the Frog buuggaas dhan wuxuu ku saabsan yahay in shaqada kuugu adag subaxii xilli hore aad kala turtid. Sababta waxaa markaa shaqada kuugu adag subaxii aad qabatid, dhiiranaan baa kugu jirto, shaqadii kugu adkada ayaa qabatay, shaqooyin kaleetoo yaryarna waa gabagabaynaysaa. Marka xilliga ugu muhiimsan maalinkaaga ee aad wax qaban karto waa xilligaas. Haddana fikirka kaleeto oo adiga markaa dhalinyaro Soomaaliya tahay, subaxdiina wax qabatid ee aad kuuga anficaysaa waxaa waa aragnaa badankeed waalidiintan ayaa la noolnahay. Haddaa duhuradii ama galbihii ayaa wax qabsanaya dhahdidi, waxbaa lagu dirayaa, kaal waxaa soo qabo baa lagu leeyahay, meesaa laga rabaa, qaraabaa la aadaya, waxaas baa loo baahan yahay maanta lagu leeyahay, waxbaa lagugu boojaynaya, sooma? Waxbaa lagugu mashquulinaya, waa lagu baahanaya, caawimaad bay familkaaga baahanaya. Laakiin subxii xilli hore markaa salaada soo dukatid ilaa iyo xilliga aad shaqa ka aadaysa ama iskuulka aadaysa ama jaamacadda ka aadaysid, saacaddaas kugu horeyso haddaa ku bixisid wax yar oo noloshaada wax u taraya, anigaa ku dhahayo muddo 6 bilood gudahood ah isbeddel weyn ayaa ku samayn kartaa. Maanta haddii aad rabtid inaad YouTube ka soo gashid, haddii aad rabtid TikTok inaad gashid, haddii aad rabtid Instagram inaad gashid, gal ayaa ku dhihi lahaa. Casrigan la joogo waa casri la dhaho attention economy. Attentionkii dadka baa maanta laga ganacsanayaa. Technology generation ayaana nahay. Generationkan, jiilkan sanadaha nool waa jiil awoodda adduunka ay tahay technology. Wax ugu badan maanta la isticmaalo waa technology. Wax walba tahay technology soo baxay. Maanta shaqooyinkii waxaa la wareegaya lagu leeyahay robots baa la wareegaya. Marka aad baa kugula talinayna soo gasho. Haddaa maalinkii hal hour ku bixisidii video ama maanta samey, halkaas one hour video ama ku samey ama ku edit garey ama video topicgiisa ku qor, da everyday one hour oo keliya ku bixisid onekaas maalin walbay tahay halkaas saac, 6 bilood gudaheed isbeddel weyn ayaa noloshaad ku samayn kartaa. Financial ahaan waxbaa kaa soo geli karaa, maskax ahaan waa isku dhisaysaa oo mar walba taa wax soo gudbinaysid, wax wanaagsan ayaa soo gudbisay, waxaas adigana waa soo faa'iida, sooma? Wax walbeeto aad taqaanidna marka inaad qof kala bartid aad isku daydidi, waxaas waxaa ku noqonaysaa qof si fiican u garanaya. Soo fahmaysid? Marka subaxdii ka faa'iidaysa, saaxiib, waa muhiim inaad subaxdaada ka faa'iidaysatid. Ha sugin marka isbuuc cusub intuu bilaabmayo, ha sugin bil cusub intay bilaabmayso. Waxbaa inaad bilowdi rabtaa tusaale, markaas baa waxaa leedahay isbuuc soo socdaa bilaabaya, maalinkii sabdiga ugu horreysa mise maalinkii isniinta ugu horreysa, bisha soo socota kowdeeda ayaa bilaabaya, sanadka cusub bilowgiisa ayaa bilaabaya. Don't say wax lamid ah weligaa sidaas. Maalinka aad taagan tahay bilow. Aniga challengeyaal fara badan aa sameeyey. Challengeyaasha ka war haysiina waxaa ah hadda challengegan aan ku jirno oo 100-ka beri oo video soo dhigayna internetka. Goorma bilaabo ma garanaysaa? Maalin isbuuca dhexdeeda 20-ka bisha bilownay. Challenge ka horreeya ayaa jiro 60 beri ah video, 2024 bishii toddobaad bilownay. Asigana goorma bilaab ma kasaysaa?
Isbuuc dhexdeeda maalin aheeday, taariikhdan waxay aheeday 23. Marka ha sugin bil bilowgeed, isbuuc bilowgiis, sanad cusub bilowgiis, wax ay uga duwan yihiin male. Biri, maanta bilow, biri bilow, xilli walba wad, saaxiib. Maanta ka faa'iidayso, biri ka faa'iidayso, shalayna inaad ka faa'iidaysato ha noqoto. Sidaas ayaa waxaa ku noqon kartaa qof guulaystay, meeshuu rabayna gaara, saaxiib. Marnaba ha sugin the perfect time, ha sugin xilligaas baad bilaabaya, bisha 10-keedaa bilaabaya, bisha 1-deedaa bilaabaya, sanadka cusub bilowgiisaa bilaabaya, isbuuca bilowgiisaa bilaabaya. No, bro, waxayna bilow daartidi ka fikir, plan garay, start now, hadda bilow. Waqti mar wax yar dib ha u dhiganin waqtigaaga, saaxiib. Waqtiga kugu socda intaasaa dib u dhiganaysid, dib dibana kuguma soo noqonayo waqtigaas. Marka waa inaa maalin walba shaqaysaa, maalin walbay tahay wax qabataa, saacad walbay tahay inaa wax qabataa, isku daydaa. Sababtu waxaa waaye, ma aragtaa dad si fudud ku guuleysanaya, si fudud hadafkooda ku gaaraya? Do you know why? Sababta ma garanaysaa? Because of markay waxaan bilaabeen, everyday a shaqaynaya dheh. Marka markaas ay everyday shaqaynayaan, maalinka nasiibka ma miss garaynayaan, ma gafayaan maalinkaas. Maalinkaas wayba taagan yihiin, nasiibkiina way ka faa'iidaysanayaan. Dhammaan dadka guuleystay keliya hardworkernimadooda, howlkarnimadooda maysan saacidin, nasiibna wuu ku jiraa, laakiin nasiibkaasi waa 1% oo keliya. 1%-gaas si aa u heleeshidna, maalinka nasiibka si aa u heshid, waa ina everyday shaqaysaa. Waxaana maalin walbay tahay ku dhex jirta. That's why aan maalin walba u shaqeeya aniga. Intaasoo video baa soo dhigay, videoyaal yaraa kacay. Waxaa jirta rule la dhahaayo 20-80 rule. Shaqada aad qabatid, 80 percentage ka qabatid, 20 percentage ayaa waxay soo saartaa 80% faa'iidadaada. Fiidiyaasha maanta soo sameeyey markaa fiirisid, fiidiyaal yaraa kacay, badankood maysan kicin. 80 video markaa sameeya, waxaa laga yaabaa waxa u yar inay kacaan. Marka rulekaas baa jira. Aad u shaqay, aad u dadaal, marna dadaalkaadu yaraan ha noqon raaci noqon faracdii kale. Waxaa doontaa waa duniniga ayaa halaysi. Saaxiibayaal, videogaana daawatinada kulan talinaya waa video aan shala soo duubay, banaanka magaalada ku soo duubay. Inta videogan video ku kulmi doonana, khayr far badan iyo caafimaad ayaa kaaga tagaya. Maca salaama, dalkoo nabada, insha Allah.